Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, waan idin salaamay. Maanta waxaan kula wadaagayaa duco gaaban oo Nabiga sal ly slam ka sugnaatay oo Saxiix Bukhaariga ku taalla, oo loogu talagalay qofka xanuunsan inuu isku akhriyo iyo qaab kale iskugu akhrinayo. Ducada maxaa isku akhrinaysaa? Bismi illaahi turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa saqiimuna biidni rabbina. Bismi illaahi turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa saqiimuna biidni rabbina. Oo micnaheedu yahay, waxaad isku akrinaysaa ducadan, waxaa sameynay haddii xanuun ku haysto, meel ku xanuunayso jirkaada meel kamida, madaxa, meeshay doonto ahaato, xanuun kastay daawo tahay. Nabiga sal slam ka sugnaatay, waa duca saxiixa. Fartaada aad candhuuftaada marine, kabacdi waxaa saare caro, caraa banaanka kasoo qaadanaya. Haddaad degan tahay meelahan Yurubta carada lahayn, caraa la imaanaya wax yar, fartaada inta la eg, wax badan ma aha. Fartaada saas u saare. Marka caradii saas usoo qaado, candhuufti yareedo oo fartaada raacday iyo caradii isu soo qaado, meesha ku xanuunaysaa saare. Markaasaa ducadan ku akrinaya: Bismi illaahi turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa saqiimuna biidni rabbina. Leeda waa ku akrinaysa. Ilaahi subxaana wa tacaala xanuunka uu ka qaadaya. Waxa weeye magaca Ilaahayaan ku bilaabay, turbatu ardina, arladayna, biriiqati bacdina, iyo candhuuftayda qayb ka mida aan isku daaweynayaa, yushfaa saqiimuna, in Ilaahay xanuunka iiga qaado, biidni rabbina, in Ilahay idankiis ku caafimaado macnaheeda weeyaan. Saasaa u saare, isku daaweyne, Ilahay xanuunka uu ka qaado, kugu caafinaya. Xanuun kasta isku oo ku akhrisana haddaad joogtayso, Ilahay wuu ka caafinaya xanuunkaas, damba ma isku arkaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share garee, walaalaad kalena gaarsii fiidoon online garee nusfalo gore. Asalaamu calaykum.